Horta i dhegeyso.
Horta waxaan yaa lagu sawiraa, iska dejiyey kaadi, nin odayaan ahay. Waxaan yaa lagu sawir baktiga naga dhaaf, waxaan yaa lagu sawir naga dhaaf. Been bay ii sheegtay xal, way naga nixisay in cunugta laga qaata oo haysan. Ha ii soo saarin inkaan dadka mudareedka yahay oo dadka handikaaba wey. Waxaan yaa lagu sawirin, ha ii soo saarina. Waxaan iyo dadka mudareedka yahay dad handikaabooda xanuunsan wey. Anoo sheekayska wata igu soo saaraysay waxaan. War anigu waxaan waa ka ilbax, waagaan qayli jiraan sheekaysa, waxaan waa ka ilbaxay. Gabadha yartaa u naxay bas, cunugta yartaa u naxay, cunugtiin waa xaqiiqsaday xalay. Shukriga iisoo sheegtay inay sii furto. Haddaan shukriga waa wici karaa, waa dhegeysin karaa. Marka waxaan ha iisoo saarin, waagaan qayli jiraa iga soo qaadaysiin. Qof kasta lama sheekaysan karo, nin odayaan ah, nin madaxaan ah, iga daaya. Qof cabsan oo markuu hadlaa dhahay. Ha.
Daahir Dahab, sheekaan kuu wadaa, horta see tahay?
Hal mar aan codaan shadana oo kadib sheekay. Hal codaan shadana.
Follow isoo dhaha, follow isoo dhaha, please guys. 10-kiina kun igu soo yaaca. GB aa noqday. Ha, 500 waa iska gaday.
Ninkii sheeka idin hayaa, taliyihii booliiska Asad Diyaani wuxuu guursaday gabadhii oo wasiirkii qabi jiray Cabdullaahi Maxamed Nuur maka cafiifo awacasa dhagaweyne. Gabadhii oo guursaday ninka Xamaru ku aroosay Asad Diyaana ahaa, waa aroosay, waa nuursaday. Weliyaa qofka ma kuwiisoo soya Yusuf.
Waa ku salaamaya, maalinba maalinta kasii dambeysa waa sii qurux badnaanaysa, maasha Allah.
Meesha oda duqaa jooga.
Maanta xero wuu egyahay. Wadaadada beerka xerta
Kiis culusan kuu hayaa no.
Wadaadada beerka xerta
Baa soo qabataan gabdhaha, waa Nataashii soo qabataan.
Ilaahay may ka yaabaanoo na siiyaan.
Queen Iyo Manaal.
Kiiskii xalay oo qolkaygii ka dhaca raba ee Daahir inaa u keeno no.
Queen Soysay, dhegeyso baby. Arrinteeda xasaasi ah noo nin waxaan raadinaya Habargidir Sacad Siciide, igu soo yaaca bal. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Codaan shidaa, hala aamuso.
Suxu waxaan u naseexaynayaa alyooma maanta biikhwaaniyatin si walaal. Suxu waxaan u naseexaynayaa alyooma maanta biikhwaaniyatin si walaaltinimaa Xasan Cabdi Maashin almalquubo lagu naynaaso iyo Xasan Isbuuci Xasan Ferey almashhuuru ku caanbaxay biej family alraxweyniyi raxweynka alyantaariya reer yantaar ka sii ah. Yaa akhil casiis, walaalkay sharfanow, qad tanaasarad waxay iskugu hiilasa aladilaatu cadaymaha iyo walbuxuusu baaritaanadu almia filmia 100%, anna Faadima Mucallin Isaaq, Faadima Mucallin Isaaq, ummaka alxaqiiqa, hooyadaa dhaba inay tahay. Ittaqillah, Ilaahay ka cabso, kawaanka kaa dhigay Xasan oo insaana bashar awqata waad ku huraysaniyo shucuub alxusni murugada dhuxulaheedii fii kebidii ayada beerkeeda 30 cama 30 sano waqalayta waad karkarisay fu'aadda ayada qalbigeeda bilhami welwel. Fa ina calayhaa hooyada korkeeda waxaa ka muuqda asaara saara soo jeedka calaamadiisii iyo saamayntiisii walbasi iyo tiraya saamaynteedii. Uqsimuku waxaan kugu dhaarinayaa biladii rabbigii rafaca samaa samada kor yeelay bilaa camadin tiir la'aane uldulfaa hooyada u beernax warjicu soo noqo ummuka hooyada, ummuka hooyada, ummuka hooyada, fa inahaa iyada sacaadatuka waa guushaadii fi dunyaa adduunyada iyo walaakhira aakhira. Falaa tudayici lfursata, fursadda ha iska dayicin. Ra'aytuka anigu waan ku arkaayo tastankifu waad ka santaagaysaa watubaahi waad ka faanaysaa canhaa xaggeeda. Wa iyaaka adaan kuu digayaa ee ismac dhegayso. Waclam ogow anna cuquubata alcaasi qofka caasiga ciqaabtiisu tasrucu inay ka dherayso min albarqi alkhaadifi hilaac bilig yiri. Ina alxusna aladwaliya laandheeranimo Xasan uu tanfucu hadday wuxuun tarayso. Fadaalamaa adar in badan baa tadaaroota soo daaroodaysay wa amjayta soo majeerteenaysay wa Maxamuud salayta soo Maxamuud saloomaanaysay wa tacmar maxta aa soo Cumar Maxamuudaysay. Al'aana hadeer niyow tanaabaha ka baraarug min alxulumi qarowga wamaha waxaad ka joogtahay oo ka soo noqotaa dariiqada casuus wadada qardajibaxa oo soo oodmaysa. Wactaqidu waxaad aamintahay oo iska dhaadhicisa alxaqiiqata alakhiira xaqiiqada kama dambaysta. Fadakir in nafacati dikraa wataciyaha udun.
Soo daa marka.
War waxay wadaadkaasi wadaadkaa adkaad.
Soo daa marka, haye Faadima aadan qaada hadda.
Wallahi marka hore oo dhan xadiis
Ani waxaan u baahanahay nin Habargidir Sacad Saciid. Haa, aan u baahanahay.
Marka oo winterka soo gala bas baa u baahan taha, mise marka winterka xitaa laga baaho usii baahan taha?
May, maadaama Daahir Dahab ka dhashtay ilaa i forever aan haysanaa. You know what I'm saying?
Xaaladda abosta waa marka.
Haa.
Xaaladda abosto waay. Haye. Soo ku soco.
Marka igala hadal qof, laakiin fiiri, laakiin DNA testa laga qaadaa, Daahirow.
Waa Wasab waaye.
iska sheega ma ah.
Nimaan DNA laga qaadin ha guursan.
Waa ku salaamayaa boqoro marka koowaad.
Haye, ii sheeg maanta daraamada ahayd, ii sheeg maxay tahay? Iga dhacdhe.
Daraamadii AJ oo kale waaye, maamo Kanada degan ayaa waxaa ka luntay gabar ay dhashay.
Haye.
Gabadhanaa ku nool Holland, dariskaaga eh.
Heesi noola miya gabadha?
Maya, waxa waaye cirkana maroogna dhulkana maroogna, raxaweyn leh.
Haye, keen maamada, keen soo qabo.
Markaa Salimo Geelaan hadda wacay, Salimo Geela iisoo qabo.
Haye.
Anaa u degaya, anaa soo qabanaa wadiga.
Haye. Maanta Dhegeysta.
Asalaamu calaykum. Daar Calaso.
Maanta Maxamed Daa'uud iyo Kumisaay waxay u sameeyeen mataqaanaa? Anoo program wata waa imaadeen, dadka dhan wada balogayaanba, jaf jaf fataq, waa wada tuurayaan dadki, bash bash. Kumisaay timid, Cabdilaahi Diifri iyo Boosa dooda ay tirada tuurtay. Haddana waxaa yimid Maxamed Daa'uud, jaf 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 jaf, guri ceel buk ku dhiftay. War yaa Ilaahay yaqaana, maxkamaddan waa waalatay.
Adeer Daahir, waa ku salaama.
Waa kaa qaada, degan xaaji.
Goorma dhacdo waxaas? Caawa wadaad wadaada u eg tahay, maasha Allah.
Haa, hadhawaaw, hadhawaaw, Yurub kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay.
Ha, Yurub kusoo dhawow.
Salimo Geela waa kan, waa kuu soo saar Daahir ya.
Asalaamu calaykum dhammaantiinaba.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah.
Laba tirta Afaya qabta.
Faayo faayo, maasha Allah. Isina say atan.
Alxamdulilah, halkay abostum.
Oo cadaa.
Yaantaa raxweyn oo barta.
Wareedha dhammaantiina wadaadsatiin, maasha Allah. Daahirow, saaka maxaa la shalay toole ilaa iyo xalay waxaan falanqeynaynay maamo gabadheeda ka maqan. Maamada iyada ah raxaweyn waaye, gabadhana iyadana sidoo kale waxay joogtaa Yurubkan u maleyna, maamadana Canada. Maamadana waxay tiri gabadheyda muddo waxay iga maqantahay 35 sano. Waqtina waxaa lay dhahaa way dhimatay, waqtina waxaa lay dhahaa gabadhaadi Soomaaliya joogtaa, nin oo abgaala qabo. Video waxyaabo saasay maamada iyada ay soo duubta, ma fahamta? Marka duniya ay soo wacday, sheekadii aan falanqeynay maamadii iyo gabadhii wixii oo dhan. Marka gabadhii waxay soo istaagtay aniga inaan hadda wax ka jawaabo uma baahna ilaa maan ka hela dadkii isoo korsadeen, sababtoo ah dadkaas iimayna sheegin hooyada inay nooshahay, oo waxay ii sheegeen in hooyo ay dhimatay. Marka aniga cabsiyaan qabaa oo waxaan ka jawaabi kar ma lahan. Maamadiina waxay sheegaysaa gabadhaydii saanaysaan waaye, yacni calaamadaasaan ku aqaanaa, noocaas iyo noocaas waaye, waxyaabo saas ah. Marka maamada waxaa ugu dhigan Xaawo Sadiiq. Maama Xaawaay, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo qabsateen insha Allah.
Ay, maama Xaawo soo qabta.
Mataqaana sida loo soo qabsado? Wax soo qor ku dheh.
Maama Xaawaay, soo qabso hooyo, soo qabso.
Sucaad Faroolayaa waay, Sucaad Faroolayaa waay.
Alla anaa ugu degaya maama Xaawo. Horta waxaan, maasha Allah, maasha Allah, asalaamu calaykum walaalkayga.
Wacalaykum salaam, sugay sheeg.
See tahay? Ani Sucaad Farola lay dhahaa, anigoo ku hadlaya magaca reer Mursade Sabti, maasha Allah. Siyaaro Washington baan ku noolahay. Waan kuu duceeyaa mar walba walaalkaygiiyo.
Maasha Allah.
Waxaan kugu duceynayaa Jannatal Firdowso, adduunkana wax ku dhibo inuu Ilaahay kutusin.
Maasha Allah.
Waxaan laakiin rajaynayaa inaan arko in aad madaxweyne ka noqoto wadankeena maalin, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Allah afka Allah ii kaso.
Aamiin, aamiin.
Gabdhaha waa dherga haddaan madaxweyne noqon, horta gabdhaha waa dhergayaan.
Insha Allah.
Nima garoobada.
Insha Allah, waa salaamantiin kulli, waa idinka degayaa.
Anaa ku geli kara, anaa ku gelinaya. Deeqsan, haye, Deeqsan hadal, Deeqsan Jibriil hadal, Deeqsan Jibriil hadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Daahir.
Waa kaa qaaday, wacalaykum salaam waraxma.
Caawa igu ka horeysa oo aad soo qabatay, Hargeysaan jooga, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijyadaadana halkaasaan kala socdaa oo aad iyo aadna waan kuu hambalyeynayaa.
Yaa tahay qabiilkaaga? Ii sheeg.
Anigu gabadh habarweynisaan ahay saaq.
Laa ilaaha, madaxtooyadii dalkaa tahay.
Marka barnaamijyadaada habeen walba halkaasaan kala socdaa. Dee ducadana saas uma kuugu soo kaabaynaa. Waase inantaa iga horeeya sheegtaye.
Maasha Allah. Ha, maasha Allah.
Insha Allah walaa riyooyinkaaga Allah ku rumeeya.
Amiin ya rabbi, sharaf sharaf iyo karaamo.
Salaamana soo fuulay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo, barasho wanaagsan.
Ayaa hala soo qabto, hala soo qabto, hala soo qabto.
Maxaa ugu qoran?
Maamada waxa ugu
Maamada gestiga ma taqaan sida loo soo galo? Waxay soo qoraysaa wax soo qor ku dheh, madaxa ka taafa markaas.
Haye, ha soo qorto commenti, wax ku soo qorto.
Waxaa la socota miyaa haysoosoy masa waa caadi? Magac haddaada sheegin, haddii kale mala soo qaban karo.
Xaabo Sadiiqa ugu qoran, Xaabo Sadiiq.
Maamada maxaa okay, muhiimadda waxaa waaye Gestiga in la baneeyo, gestiga ila baneeyo si maamada loo soo jiido, hadda dii kale lama jiidi karo.
Oo far yar yara, far yar yara.
Anaa kula sifeynaa, suga bahay.
Anigana falowga, falowga, falowga hala yidho, falow hala yidhaho.
Waxa maanta kaamirada furto ma adigiya?
Horta anigu maxkamadan wax kama faa'iido.
Waa hele, waa hele, basiga nadiifiya.
Maxkamadan wax ka faa'iido, shaqaalihii ugu horreeyay.
Filterkaan anaa baray.